Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Qofta idinla hadlaysa waa walaashii Nadiif Qaran. Meesha idinkala hadlaysana waa idaacaddeedii YouTube-ka, waa jikadii wax walba hays. Waxaan ku leeyahay marka soo dhawow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhawow insha Allahu tacaala. Kow, waxaan ku furfuranaynaa ducadeennii, maadaama lagu jiro bil Rabadaan oo weliba la marayo waa xilliyadii u dambeeyey iyo gabagabadii lays xoreynayay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeenna nabad nooga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu quluubteenna isu keeno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwa dulmiga iyo fidnada iyo colaadda iyo sharka iyo cadowga u shaqeeya inuu Ilaahay inaga qabto. Isagaa garanaya, inagu ma garanayna. Inuu Ilaahay inaga qabto, inta wanaagga jecel iyo dalkeennaba inuu badbaadiyo, quluubteenna inuu Ilaahay isugu, maytideennii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, waalidkeenna inuu Ilaahay u naxariisto, ummadda muslimka meelay joogaanba inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay u naxariisto qof kastoo muslimoo dhintay oo uu dameeyey wiilkii karaamada badnaa ee calaamadihii la sheegay qofka muuminka lagu garanayay ay kasoo baxeen maantay ee lagu dilay xeebta Liido, inuu Ilaahay u naxariisto, innagana gadaashiisa aanuna fidnaynin. Intaas waa ducadii meesheenna. Marka soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar doorashada iyo sababaha iyo waxa socda iyo brobagandada iyo dacaayadda la wado iyo dadka wada iyo waxa looga jeedo baan rabaa inaan ka hadlo. Intaana marka taa gelin, waxaan kaa codsanayaa meesha jikada Nadiif Qaran ee wax walba hays yaa ee runta loogu imaado ee aan qofna la jirin ee iyadu shilna ku qaadanin, been iyo ha lagu daawado iyo dad badan aa heshan aan wax ku raadinin, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto saaxiibada aan jeclahay ee ila jooga, like-tana aad saarato, haddaadan saaxiib ila ahayn subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, sii share garayso, haddaad joogtana gacanta ka hadasho. Intaas aniga waa ii dhiirigelin, waa ii moral, waana kuu mahad celinaya. Haddaadan isiina dhib uma arko oo waxaan wataa ka weyn, laakiin waan jeclaan lahaa inaad i daawato, ii share garayso, wixii qaladoo jirana iga saxdo baan aada u jeclahay, waana kaa codsanaya inagoo kaa filanaya inaad wax walba aynu isu nahay. Intaasuna waa meeshayda xaysinteedii. Soo dhawaada. Marka doorashaa dhacday waynu wada ognaa, xildhibaanadii baa wax doortay waynu wada ognaa. Waxaa soo baxay guddoomiye yaa Hebel Madoobe la dhaho baa soo baxay, Aadan Madoobe baa soo baxay, guddoomiyuu noqday. Maanta waxaa la doortay ku-xigeen koowaad iyo labaad ah, isagana gabarh iyo wiil baa kusoo baxay. Bal kuwaas waxay ii dameeyaane, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo Aadan Madoobe siduu kusoo baxay. Waxaan arkayay dad laba shaati leh ama laba ID card wata ama laba jirjiroole ah dadka loo yaqaan ah, xaggana ku jira, xaggana ku jira. Markii ay arkaan qoladana inay xoogaa wadatana iyaga u ololeeya, markay arkaan in qoladii laga jabana si looga jabo oo ay dadka niyadda uga dilaan oo ummadda u mooral xumeeyaan oo been u sheegaan ku shaqaynaya. Dadkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Doorashadan waxaad ogtihiin markii doorashadu soo dhawaatay aqalka hoose wixii dhacay waad ogtihiin. Intaan doorashada habeenkaa la gelinna wixii ka dhacayay meesha waad la socoteen oo waad arkayseen, oo waxay gaartay inuu dhiig daato. Sidaa darteed xisbigan hadda jooga ee aadka loogu kacay ee aada shisheeye iyo sokeeye ba ay isu kaashadeen, sokeeye markaan leeyahay dadkii waddanka u dhashay ee madaxda kasoo noqday ama madaxda ka rabay iyo cadowgii shisheeyaha oo dalalka kale ahaaba isu midaysteen, waxay ku sigteen inay waddanka xabad ka ridaan, inuu wiil dhinto, Inuu guri dhisani burburo, inay ilmo aabba haysta aabba waayaan. Taa darteed waxay keenta marka in wax badan laga tanaasulo, waana midda keentay xisbigan hadda dalka xukumaa ee aada u taqaaniin Nabad iyo Nolol inay dad badan oo u sharaxnaa ay ka joogsadaan, oo uu ka mid yahay ruugcadaaga hadduu goobta soo istaago ku guulaysan lahaa ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed Mursal, oo aada og tihiin inuu dhahay waan u taagnahay doorashada, khudbadiina uu qabtay, ka dambena uu ka haray meesha. Taas waxaa keentay in la siiyo oo bal dhibkan si u dego qoladan borobaleenka wadda, hadday waxoodu yihiin inay dalka u hiiliyaan iyo haddii waxoodu yihiin inay dalka gadaanba, bal la kala ogaado. Sidaasa horta Maxamed Mursal looga reebay. Markaan xog yaroo qarsoon ini siiyo, waa sababta keentay wiil aan saxada ku jirin, niyu ah, waxba dadka ka aqoonin, isaga la aqoonin, dhalinyaro ah in la keeno. Doorashadaas markay bilaabatay, waad ogtihiin, wiilkii aan la aqoonin wuxuu helay 98 cod. Halkaas waxay ku tusaysaa xisbiga hadda jooga inuu aada ugu xoog badan yahay meesha. Mucaaradkii iyo dadkii kaleeto oo markaasna waad la socotiin inta ay heleen. Ka dambe maxaa isbedelay? Maxaa keenay wiilkii 98-da cod haystay ee 20-ka qof u dhinaayeen in 10 qof laga gooyo? Anaa kuu sheegaya, tib yar ku siinaya, kuma wada siinaya informationka because ololaan ku jiraa, ma rabo inay sirtayadu baxdo, laakiin wax yar baan kuu sheegaya. Waxaa keenay, waxaa la raadinayay nimankanu maadaama ay hore u sheegeen inay haddii madaxweynuhu kusoo baxo aanay la shaqaynayn. Siciidanin uu hore u sheegay 3dii sano uu Puntland joogay waxaan burburka iyo ninka inuu jagada dhaafiyo ahayn aanu ka shaqaynayn. Kuwa dalka joogayna, meesha Muqdisho joogana, ay dhaheen lamaba shaqaynayno, xabaddaa noo taagan, because isagaa ku shubtay. Taasaa laga dagaalamayay. Ka dambe waxaa la yiri waa in codadka la siiyo si iyaga qofka usoo baxo. Dhowr nin baa marka soo baxday oo codad haysteen. Ninkan hadda la siiyey xigmad baa ku jirta, xigmad baa ku jirta. Sidaas horta kusoo baxay warkii oo kooban oo aan niisoo gabagabeeyey, because wax walba waxaa ka muhiimsan qofku marka uu halkaa la taagan yahay sharka waa la dabiyaa. Hadda maantay iyaga xuja haysata, waxay u haystaan inay guulaysteen. Yes, qofaa rabteen waa lasoo saaray, ama idinka hayn la jiro ama xagga ha jiro. Anigu hadda sida uu yahay ma rabo inaan sheego, because maantay wixii uu ku dhawaaqa horta inay ku filan. Laakiin haddana sidaasay tahay, iyagu wax badan bay og yihiin, laakiin ma hadli karaan. Maxaa xiray? Shalay way hadli jireen, because waxaa xiray shalay waxay u hadlayeen dowladdaa raadsatay. Haddii laakiin wiilku soo bixi lahaa, dhibku inta wuu ka badan lahaa. Xasiloonida iyo hadda iyagoo wax dareemaya, waxna fahansan, inay hadli waayaanna ma dhici lahayn, ee waxaa dhici lahayd inti in ka badan inay u suurto gasho. Taasaa laga hordegaya. Horta ogaada, xog badan baan ini siinaya caaway, wax yar baan ini siinaya. Xogtaa inaan bixiyo oo sidaa wax u bixiyana waxa kalifay gadaal baan ka sheegi doonaa. Horta iyagu wax badan bay ogyihiin, way ogyihiin xaaladda iyo goolka iyo sida wax u dhaceen iyo situationka ay ku jiraan, way ogyihiin. Laakiin adeer, siyaasaddu saaxiib ma leh, laakiin maxay leedahay? Ishaafalataysi bay leedahay. Waxay leedahay maskax la kala badiyo baa lagu kala guulaystaa, laakiin saaxiib laguma kala guulaysto. Iyaga isla socda isma rabaan, ismana jecla, waadna ogtihiin idinku. Sidaa darteed marka warka aan soo kokoobay, cajalka ma rabo inuu dheeraadee. Maantana dad baa la doortay, gabarh baa ku jirta. Gabadhaasu xisbi bay ka tirsanaan jirta, laakiin maanta meeshay jirto idinkaa raadin doontiin iyo xaaladeeda. Iyaduna way kasoo hadli doontaa, iyadoo si sarbeeba oo dadban uga hadli doontaa. Halkaasaan iyadana ku dhaafaya. Maxaa loola jeeday marka insaa la sameeyo? Waxaa loola jeedaa haddii qoladan maantay sidaas u socotaa ay wax haysato, horta doorashada ma diidi lahayn. Goolkii la rabayna waa la gaaray, oo waxay ahayd in nimankan meel la fariisiiyo oo fidnadooda iyo sharkooda iyaga horta meel la fariisiiyo. Laakiin sidii lagu fariisiiyey kumay qanacsana weli, mana ku hadli karaan. Waa midayan kuna qanacsanayn, Kana hadli karin. Maxay bilaabeen marka? Ulajeedada dhan waan tibtaa yar u bixinayo, anigu ma jecli inaan tiraha bixiyo, tibtaa yar waxaan u bixinayo waxay tahay, maxay bilaabeen? Dad ka mid ah dadkii u hadli jiray qolada hadda haysata oo aada loo dhegaysto oo maaragtay la dhegaysto ayay dhil waxay kula galeen inay brobagando u fidiyaan. Brobagandadaasoo ah in la niyad jabiyo dadka, because waxay dhaheen idinka waa laydin dhegaystaa, waana laydin rumaysan yahay, haddaa wax sheegtaana run baa loo qaadanaya. Marka way og yihiin xaaladda, wax badan oo ay og yihiinna way u sheegeen. Marka waxay dhaheen waxaan u baahannahay inaan brobagando noo fidisaan. Isla iyagii baa brobagando bilaabay dadkaas. Marka waxaan leeyahay, qof kasta wuxuu caddaadaa maalinta dhiidu taagan tahay. Nabad iyo Nolol dadka u hadla ama miidiyaha ugu jira waa la ogyahay. Dad isbebedelaa way jiraan oo marba meel aada. Dadkaas iyagaana la adeegsanaya, wayna bilaabeen hadda inay brobagando oo niyad jabina iyo maaragtay ay loo soo dhisay inay bilaabaan taas. Marka maxaa looga dan leeyahay brobagandada? Brobagandadu horta sideedaba way jirtaa, dowladuhu way adeegsadaan. Dadka raba inay maaragtay wax laga guuleysanayana inta badan adeegsada, laakiin qofka guuleysanaya brobagandada ma adeegsado. Laakiin maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in xildhibaanada iyo shacabka la niyad jabiyo oo laga dhigo inay dowladda u dhammaatay. Waxaa ka mid a brobagandada madaxweynuhu waxa weye wuu iscasilaya, madaxweynihii baa niyad jabay. Kuwo waxaa arkaysaa kusoo wacayo ku dhahaya madaxweynaha inuu iscasilaa u dhaanta, inuu yan sharxin baa u dhaanta, because maxaa waaye? Waa shacab, waxay soo dhegaysteen dadkaas brobagandada fidinaya. Durbaba waa la saamiyey, sababta dadkaasu dad wax cabira maaha, waa dad dadka dhegaysta keliya, been iyo run waxa u sheegtana qaata. Qofku wuxuu maskaxdiisa uu wax ku kala saaraa oo meesha taladu jirto uu ogaada markuu isagu wax kala saaro, laakiin markuu hiyiraac noqdo waxba ma kala saaro, wixii loo saaraba run buu u qaataa. Dadka marka noocaas leh waa dadaan waxba kala cabirin oo wax kala saarin. Marka waxaan uga digayaa barobagando waayo, waxaana adeegsanaya dadkii la siiyey isu haystay guddoomiyaha inay heleen, laakiin markii dambe waxaad moodeysay ya waxaad faa'iido moodeysa oo khasaare aad ka gaarto soomaada arkin, u arkay inay markaan ku khasaarsan yihiin, u arkay in goolkii lala tuuray, u arkay meeshii ay rabeen inayan helin oo laga raayay, laakiin haddana hadli karin. Sidaa darteed marka qolooyinkii kale ee iyaga kasoo horjeeday bay adeegsanayaan. Horta waxaan ka digayaa inay dadkiinan Nabad iyo Nolol taageersan ama u hadla inaad iska ilaalisaan laba shimbiraynta, inaad iska ilaalisaan jirjiroolanimada, ama laba noqda, mucaarad noqo waa wax la garta, ama muxaafid noqo oo marka adiga aad aragto adigu inaad isu ololeyso waay, laakiin inaa idinkii intaad lasoo fadhiisataan waa la jabay, waa dhammaatay, waa la gubtay, waxa weye waa bes, waa kan aad cadow maaragtay isku noqoto, adigu lagu adeegsado. Waxaan u arkaa anigu daciifnimaan u arkaa. Waxaan u arkaa qof aan Ilaahayna aqoonin, waxa uu u joogana ay tahay kolba meeshii muxuu yidhi ninkii ciyaarta lugta iigu rid, hadday fiicnaatana labadan la gelaa, haddii kalena xabadaydan kala baxaa. Sidaasoo kale waayo. Horta waxaan la wado waa dacaayad. Waxa dacaayadda fidinayana waa kuwii aad aaminsanaydeen inay idinka idinka mid yihiin. Inaad iska ilaalisaan oo aydinaan warkaas run u qaadan baan inii sheegaya. Arrintaa inaa inii faahfaahiyo, xoogaa inii taataabtana taasaa keentay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka ah iyo inta dalka rabtay, haddaad dal raadinaysay ama aad raadinaysay waxa aad u joogtay ama u hadlaysay ama wax u saboodgaraynaysay inaad guulaysato ama waddan hesho ay ahayd, waad haysaa, waadna guulaysatay. Haddaa laakiin waxa aad raadinaysa uu ahaa qof inaad raacdo, ama waxa aad raadinaysa uu ahaa inuu qof wuxuu kuu sheega keliya aad ku shaqayso, adeer aday ku taallaa dee, anigu taas ku waxba kama qaban karo. Laakiin hadday ahayd waxa aad raadinaysay inaad guulaysato ama aad maaragtay gool dhaliso ama aad wax kala furfurto ama aad maaragtay xal keento, adeer waad gaartay, intiina waad haysaa. Ku bishaarayso, guushana agtaaday taallaa insha Allahu tacaalana. Wax yar baa kaaga dhiman, laakiin ha noqonin qof aan waxba cabirin, ha noqonin qof brobagando miyirka ka qaado oo la tagto, ha noqonin. Taasaan ku leeyahay.
Qof barobagandadu niyadda ka qaado. Dadka gruubkan ka tirsanaa haddana barobagandada wadana, waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa. Dhalinyaraad tihiin, adduunkaad u hor leedihiin inaad xaaraan qaadataan, been sheegtaan, ummadda niyadda ka dishaan, moral xumo abuurtaan idinkoo ka raacaya. Waa laydinku xiran yahay, waa laydin daawanaya, dad badan baad haysatiin, warkiina meel, beentiina meel walba gaaraysa. Ilaahay ka baqa, maalin baa kaa daba imaanaysa aanay kuu shaqaynaynin, laakiin lagugu cadaabayo. Intaasaan iyagana leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay, qof kastoo dalka rabay dalku wuu guulaysta. Qof kastoo rabay in wax la xaliyo, waxbaa la xaliyey. Qof kasta oo maantay rabay inuu wax ka raayo, waad ka raysay. Warkiioo kooban oo koombo ku jira, ilaa waxaa la yihi hadalka badani waxa weeye wax badan buu kaa kashifaa. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay, waxa socdaa waa barabagaando, waxa wadaana waa kuwii idinka oo laynii adeegsaday, lacag la siiyey, lala hadlay, si maskaxdooda wax laga dhaadhiciyey, looguna talagalay, loo sheegay in hadday iyagu faafiyaan waxooda run loo qaadanayo. Waxaan leeyahay, ka digtoonaada, ka digtoonaada in leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya, because waxaan ka baqayaa haddaan sii hadlo in wax badan oo maaragtay ololaha dartiis loo qarinayo ama sira ah oo socota inaan ay iga tagto ama tib yar iga baxdo. Sidaa darteed marka halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay, ninkii dal raadinayay, inuu guulaysto raadinayay, inuu dhiig baaqdo raadinayay, in cadowgii kaasoo horjeeda aad ka rayso raadinayo, intiiba waad haysaa. Ninkii laakiin raadinayay in been laysu sheego oo dowladdu burburto oo dalku gubto oo wadani iska dhigayowna, aday kuu taallaa, maalinta qiyaamiya adigay kuu taallaa. Laakiin waxaan leeyahay, ha ku sirminina inta daacadda ah ama runta rabta ama Ilaahay runta rabta in loo sheego. Anaa inii sheegaya, wax badan baan ogahay, anaa runta inii sheegaya. Ha ku dagminina in leeyahay, ka digtoonaada brobagandada isla idinku aada wadaan, laba double agentiga idinka idinku dhex jira uu wado, ka digtoonaada. Adeer, dalku wuu guulaystay, madaxweynuhuna waxaweye wuu sharaxan yahay. Been waaye haddii lagu dhahay wuu laga raynaya. Waxaan caawa ogahay xildhibaan ku jira inuu dhahay madaxweynaha waa u dhammaatay. Waxaan ogahay marka, walaalayaal, maaragtay, ka digtoonaada dadka noocaasa. Dad wax loo sheegto maaha. Wadanku wuu guulaystay, madaxweynuhu wuu sharaxan yahay, wuuna soo baxaya. Amar Allah ma sheegin anigu, laakiin wuu guulaysanaya, wuu guulaysanayaa. Xildhibaanaduna waxa weeye waa dhalinyaro, wayna og yihiin sida wax yihiin, wayna la socdaan. Laba saddexdii doorasho dhacdana waad ogtihiin inta caqliga low. Marka qof yuu wax kugu shubine. Aniga Nadiif Qaran haddaa wax kuu sheegayo, bal wixii aan kuu sheegay horeha kala boodine. Adigu naftaadu wax cabir, adiga naftaadu wax qiimey, adiga naftaadu isbarbardhig samee. Markaa wixii kaaga soo baxa ku meel mar baan kuleeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Waxaan kuleeyahay, habeenku haynii wacnaado, maalintu haynii wacnaato, subaxu haynii wacnaado, nin walba xilligaad joogto, ilaa adduunku uu kala bedelan yahay. Waxaana in leeyahay, barnaamijka share-ka iyo like-ta saara, fikradiinana ila soo wadaaga. Wixii macquula oo ah inaan inla wadaa waa inla wadaagaya. Wiigagaana sidanan usoo gelayaa oon u hadlaya. Doorashadii baa bilaabatay, waxyaabo badan oo cadeymo ah iyo waxyaabo badan oo maaragta ololaana waad arki doontiin. La soco, kasoo qayb qaado. Haddaad rabto barnaamijyada inaa igala qayb qaadato, dhanka Messengerka baad iigu soo qoraysaa: "Walaal, goormaa soo gelaysaa?" Halkaa iga soo wac, ila soo xiriir, waan kula soo xiriiraya. Marka haddii aadan rabin inaa igala qayb qaadatana, markaad aragto share garee, commentiga c, asxaabta la wadaag. Waxa weeye ololaa inoo bilowday, soonkiina wuu dhammaaday, waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. La soco, farmeeshino badan, waxyaabo badan na waa soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa igala socda. Waa anigoo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.